Horta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi weeye. Aad iyo aad baan horta u hambalyanayaa labadii oday ee tartamay labadaba, Doctor Aadan iyo Cabdiqafaarba aad baan u hambalyanayaa. Waa wax weyn runtii oo arrintaa hadda uu ku guulaystay Doctor Aadan waa wax aad u weyn oo la odhan karo meeshaa waxaa ka dhacay transformation weyn oo wax weyn ka taraya dowladnimada iyo moralka deegaanka iyo Waqooyi Bari hadafyada ay hiigsanayso. Waxaan kale oo aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u tahay guul. Arrintaa iyada ahi waa arrin in badan aynu sugaynay. Waxaa inoogu xigi doono doorashadii madaxtooyada. Si wacan bay wax u socdaan. Waxaad og tahay halgankii iyo maalinba meeshay soo fadhiisanaysay. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan kale oo aaminsanahay Doctor Aadan inuu yahay nin runtii aqoon u leh institutionska, shuruucda dowladnimada, inuu yahay right mankii. Ninkaa kale tartamayna aad baan ugu hambalyanayaa oo isaga laftigiisu la yimi ragannimo iyo haddii Allaba kuu roon yahay kudhac iyo geesinimo iyo ambition watay isna inuu wax maamulo. Marka waxaan leeyahay Doctor Aadan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Waqooyi Barina waan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Runtii Soomaaliya waxaan qabaa in isbeddel weyn oo taariikhi inuu ka dhex socdo, wax badan inay isbeddelayaan dhulkan. Deegaamadani waxay ku isman yihiin deegaamadii halganka. Marka aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.